Wacan Ramadaanu Kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuusoo gudbin doonaa. Waxaan ahay Suudaani, waxaana ka mid noqonay qodobadaasi ciidamada Uganda oo heegan la geliyey iyadoo laga cabsi qabo weeraro wadankaas inay ka dhacaan. Ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii ay sheegeen in ay markaasi dagaalyahano ka tirsan kooxda xiriirka lale Daacish ay soo galeen dalkaasi dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay. Maleeshiyaadka markaasi ama maleeshiyada lagu magacaabo Allied Democratic Forces ee magacooda loo soo gaabiyo ADF ayaa qorsheynayay markaasi weeraro ay ka geystaan magaalooyinka, goobaha cibaadada, iskuulada iyo munaasabadaha dadweynaha, sida uu sheegay taliska ciidanku. Dowladda ayaa ku boorisay dadweynaha in ay markaasi feejignaadaan si ay uga fogaadaan in ay markaasi dhibanayaal u noqdaan argagixisada ADF. ADF ayaa lala xiriiriyey weeraro dhowr ah oo lagu markaasi hoobtay oo ka dhacay Uganda, oo uu ku jira markaasi mid lala markaasi beegsaday iskuul bishii Juun ee lasoo dhaafay. Kooxdani ayaa markii ugu horeysay la asaasay lagu asaasay dalka Uganda 90-aadkii, waxaana asaasay dad la sheegay in ay la markaa ka xumaadeen sida ay dowladdu ula dhaqmayso muslimiinta, laakiin waxaa ka awood badnaaday ciidamada, waxaana kooxdan ay u baxsadeen dhanka xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sanadkii 2021 Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa si wadajir ah u qaaday duulaan ay ku doonayaan inay ADF uga markaasi saaraan meelaha ay ku sugan yihiin Congo, balse ilaa iyo hadda kuma aysan guuleysan in ay soo afjaraan weerarada kooxdan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa mar dambe sheegay in howlgallo ciidamadu sameeyeen lagu dilay tiro badan oo ka tirsan maleeshiyada ADF oo ay ku jiraan qaar taliyayaal sarsare ka ahaa. Dad markaa qodobada kalena haddii aan sii eego, dad afduub loo haystay in muddo ah ayaa markaasi lasii daayay. Ciidamada dalka Nigeria ayaa soo badbaadiyey 16 qof oo ay dabley hubeysan afduubteen deegaan lagu magacaabo Kajuru ee gobolka Katundu. Waxa ay sidoo kale fashiliyeen isku markaasi day kooxa dambiilayaal ah oo ay doonayeen in ay dad kaleeta ku markaasi qafaashaan. War qoraal ah oo uu soo saaray agaasimaha waaxda warfaafinta ciidanka xoogga dalkaasi Nigeria, Sareeye Gaas Ogunyo Nagungu, ayaa ku sheegay inay ciidanku ka hortageen isku day afduub ah, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dadkii lagu afduubay deegaanka Tantantu ee ismaamulka Kajuru. Markaas si wada uu sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, askartani ayaa weerarkan fuliyey kadib markii ay heleen kooxo markaas ama xogo Axadii, iyagoo markaasi lasoo iyagoo la socday halka ay ragga hubeysan ay ku sugan yihiin. Markii ay goobta soo gaareen, ciidamada ayaa baacsaday dableydii, rasaasna ay isweydaarsadeen, waxayna soo markaasi furteen 16 qof oo afduub. Ciidanku waxay sii wadaan markaasi baadigoobka keymaha ay ka wadaan si ay u helaan oo ay usoo markaasi furtaan dadkii kale ee la markaasi qafaashay iyo in la xakameeyo falalka xun ee ay wadaan dableyda, sidoo kaleetana lagu yiri warka kasoo baxay ciidanka gobolka Katundu. Warar kale ee caalamkana haddii aan sii eego, Afghanistan iyo Pakistan ayaa loogu baaqay in xaliyaan khilaafka ka dhexeeya. Mareykanka ayaa ka codsaday Bakistan iyo Afghanistan in ay xakameeyaan oo ay ku markaasi xaliyaan khilaafaadkooda u dhexeeya wadahadal. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Mareykanku uu la socdo wararka sheegaya in Bakistan ay duqeymo cirka ah ka fulisay Afghanistan, taasi oo jawaab u ah weerarkii Sabtidii lagu markaasi qaaday xukunka military oo Bakistan ku taal, waa markaasi xarun military oo Bakistan ku taala. Waxaana aada uga xunnahay khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay weerarka Bakistan iyo khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaaray weerarka Afghanistan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka. Labada dal ayaa lagu booriyey in aanay geysan falal argagax leh ama argagax gelin kara dadka rayidka ah, shaqada labada dal ka dhexeysana Aysan ku joogsan oo wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa hadal kooban uu soo dhigay markaasi ku xaqiijiyey in uu ku-xigeenkii taliyaha guud ee guutada Al Qasaam, garabka militariga Xamaas, Marwan Ciise, lagu dilay weerar ay Israel fulisay toddobaadkii hore, xilli la rabay in dhimashada Ciise uu xaqiijiyo mid ka mid ah labada dhinac ee howlgalka ku lugta leh, haddii ay tahay ciidamada Israa'iil ee weerarka fuliyey ama dhaqdhaqaaqa Xamaas ee bartilmaameedka u ahaa. Hadalka Sullivan ayaa loo arkaa kii ugu horreeyey ee markaasi lagu xaqiijin karo dhimashada ninkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday sidoo kale dilka taliya ku-xigeenkii guud ee Al-Qassam. Hadalka la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in Israel ay ku guuleysatay in ay disho kumanaan kun oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas oo ay ku jiraan hogaamiyayaal sarsare, cadaaladuna ay gaari doonto inta kale, ayuu yiri dhankiisa isagoo hadalkiisa sii wato. Caalamka intaas haddii aan kaga imaado, Soomaaliya maanta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag geliyeen cutubka afraad ee matalaada iyo doorashada markaasi dalka. Arrintaas ayay aada kaga hadleen. Waa kuwan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo doodaasi ka hadlay.
Labada gole, guddiga sharafta leh oo shaqadaa noo soo diyaariyey iyo saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa
Xildhibaanka hadlaayo, xildhibaanada sharafta hal dhegaysto, si jabay u deganaado, nidaamka hal ilaaliyo.
Salaanka bacdi, horey baan u gelayaa qodobada. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 55aad oo xisbiyada. Waxaan u malaynayaa guddigu hal eray buu dhaafo ah xisbigu waa inuu cilmaani ahaado. Inuu ereygaa guddigu dhaafaan u malaynayaa, sababtoo ah waxa meeshan ku yaalla dhammaantood waa xuquuqul insaan iyo maaragtay. Hadda xarafka C haddaad fiiriso, waxa ku yaalla waa in la adkeeyo xuquuqda insaanka iyo maaragtay human right iyo waana garanaysaan waxa ka dhalanaya mar haddaad maqasho xuquuqda insaanka oo shareecada lagu darin oo aan lagu darin maxay ay tahay dhaqankanaga, waxaa ka dhalanaya waa garanaysaan. Waxaa soo gelaya in xisbiga ninka hogaaminaya uu noqdo ninaan diinta muslimka haysan. Waxaa ka dhalanaya inuu noqon karo maaragtay nin aan maaragtay hadduu doono dadkii la sheegayay ah LGBT-gii ah.
Dadweynaha waxaa la yidhi ha soo doorto baarlamaanka, shacabku ha soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka. Waddanka waxaan rabnaa inaan dhibaatada hadda uu ku jiro oo uu geliyey baarlamaanka dastuurka lasoo qoray inaan ka saxno, ma aha inaan dib ugu celino hubanti la-aan iyo dhibaato. Anigu waxaan qabaa shacabka inay soo doortaan xildhibaanada, madaxweynuhu inuu baarlamaanka doorto, madaxweynuhu inuu ku-xigeenkiisa asagu doorto. Madaxweyne iyo ku-xigeen ay shacab soo doorteen waxay ku heshiin karaan waa ma garan karaan, anigu waa isku awood markaa ma qabo. Halkan waxaa laga sheekeynayay in la isboobay, qabiilada in la boobay, dumarka in la boobay.
Muddaynu hadda soo shaqaynaynay afartii cutub oo ugu horreeyey dastuurka ayaynu ka shaqaynaynay. Waxaa runtii ammaan iyo bogaadin mudan guddoonka iyo xildhibaanada oo muddadaas shaqadu socotay si deganaansho leh oo aad iyo aad u fiican ay xildhibaanadu doodda u dhiibanayeen. Runtii waxa weeye aad bay sharaf u tahay. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadu in dooddooda ay soo jeediyeen iyo in qof waliba uu dhegaysanayey doodda siday u socotay. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Shuruudaha xisbiyada siyaasadeed.
Farqadiisa koowaad, xarafka E, inuu xaqiijiyaa matalaadda dadweynaha ee loo dhan yahay siyaasiyiinta, gaar ahaan beelaha. Meeshaas ayaan weli taaganahay oo uu leeyahay beelaha laga tiro badan yahay ha ahaato. Guddiga waa maqlaa, beelaha shanaad, beesha shanaad in la yidhahdo iyadan taas ayaan soo jeedinayaa. Meel kastoo laga tiro badan yahay intaas lagu qoro, beeshada lagu bedelo. Qodobka 56aad, tartanka xisbiyada siyaasadeed. Wax badan ayaa isagana laga hadlay ee ay ka hadleen xildhibaanadii iga horeeyey ee halkaan soo istaagay. Waxaan waafaqsanahay xisbiyada tartamaya ee siyaasadeed.
Guud ahaana waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maantan iyo kan xiga. Amaana Allah.